Waa inii salaamiya akhyaarta sharafta leh. Akhyaare, waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago warbixino kooban oo iga soo gaarayo dhinacan iyo gobolka Hiiraan, degmada Ceelka Baar. Waa la socotiin qallaasi yaray oo ka dhacay degmada Ceelka Baar. Maanta iyo shalay iyo beryahan waxaa ila soo xiriirayay rag oo rabo arrintan ka dhacday degmada Ceelka Baar iyo odayaashii maalin hore la qasbay ood aragteen oo sawirada aan soo dhigay iyo arrimo kale oo maaragtay oo hadda aan rabo inaan idinla wadaago. Yaas dad walaala leeyahay, wax kastaa dhici karo. Dhalashadana ma dhammaanayso. Dee hadday dhalasho kala goy leed, waxaa la yidhi dhulkan ayaa kala go'i lahay. Marka dhalashada dadka walaalahay inay isla dhashteen ee marnaba kala maarmaynin, wax kastoo dhaca waan la soconnaa. Laakiin cadaaladda cid walbaa u baahan, cid walba ayaa cadaalad u baahan. Hadduu dhib dhaco, dhawaqi meel beeshi hore bay Soomaalida u tiraahdaa. Wixii ka dhacay maalin hore iyo degmada Ceelka Baar iyo wixii kaloo ka dambeeyey, wax wuxuush oo fool xun ayay ahayd. Waana ognahay ragga ka dambeeyey, waan ognahay ragga sharciga gacantooda ku fuliyey. Cid haba yaraatee ogol waxay samaynayaan ma jirto. Waxaa lii soo diray, waad arki doontiin haddaad ila socotaan Facebookgayga dib ugu laabto. Shir ayaa lii soo diray oo la leeyahay beesha Caafi ayaa ku heshiisay in ay hadday isdisho in maaragtay lasu qasaaso. Yes, shirkaasha horta looma dhimeen. Shir beesha Caafi ay u dhan tahay ma aheen. Ciddii ugu baaninaysa haddaba ha soo sheegto. Caafi uu meeshaa ku midaysnay ma jiro. Koox yaroo waxaan dhanba ku raad duuganaysa ahayd. Rag gacmaha dembi kula jiro ayaa arrinkan ku raad duuganayay oo leh ayaga inay ku saan tirtaana, maadaama dembi ay gacmaha kula jiraan. Wax magaratada xitaa way ogtahay. Iska daaya dadka aqoon-yahaniinta wax fahmayo ilbaxa, iska daaya. Wax magaratada xataa waxay falayeen raggaas waa la ogyahay. Horta idinka taas horta idinka saari mayso raggii dhibka geystay. Dulmigna sidiisana maalin haddii xitaa maaragtay adduunka war ha isoo wicin de, bilaa bilaa naga xishooda de, naga xishooda. Haddaad ra'yi ka duwan haysid, live soo gal, ila soo hadal, laakiin ha isoo wicin. Don't interrupt, ha i qasin. Waan ognahay kuwa wax duugduuga waaye oo dembiyada gacanta kula jiro. Waxaan markaan soo galaba oon warbixin dhiibaaba isoo wacaya. Waan ognahay rag badan ee marada ka dhacday oo meelay ku qabaystaan la oo caawa xaalkoodii la ogyahay. Waxaa la yidhi aqligaada kaasho, aqligaada inaad kaashato mar walbaba, inaad aqligaada kaashataa fiican. Xitaa haddaad dhib lagu geysto ood cadaalad darro tirsanayso oo dhib aad aqligaada geysto, wax saameyn kugu yeelanaa adiga keli aan ahayn, xitaa ubadkaada, generationka soo socda, faracaada daba saameyn ku yeelanaa. Weligaa ha falin, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, labada wiilo isdishi ana garbahayga ahayeen, adeer baan u ahay, anaa mas'uul ku ah. Kuwa qaarkoodoo gacan ku dhiiglayaasha oo dembiilayaasha ah aan ogahay cadaalad uma raadin karaano, anaa cadaalad u raadinaa raggaas. Kan dhintay oo degmada Ceelka Baar lagu dilin oo horey loo soo dilay, cadaalada u baahan yahay. Kan la qasqaasay oo beenta laga sheegayna cadaalada u baahan yahay. Kuwa hadda maalin dhaxaa shir la qabtaa maqlaayo, Wixii maalin dhaxaas la walwalaaqayna wax kama jiraan. Waa kuwaan daraad ama shalay shiriyoo dhahayay Caafi wuxuu ku heshiiyey inuu maaragtay isqisaaso. Arrintaa qisaaska horta wax baan ka leeyahay. Arrintaa qisaaska, markii wax la qisaasayo ama go'aan la qaadanayo, waxaa loo baahan yahay bulshada intay ka dhintay, culummo iyo caamil lasu keeno. Xitaa korjoogaa loo baahan yahay, korjoogayaal qabiilaadka kale oo deriskana la walaalaha ana ayaa xitaa in markhaati looga dhigo oo nabadoonadooda iyo ogaasadooda ay saxiixaana loo baahan yahay. Ogaaska beesha Gaal Jecel, ogaaska beesha Gaal Jecel waa nool yahay, ma saxiixi qasqaaskan, ma saxiixi inay beesha Caafi ay ku heshiisay in isqasqaastay. Heshiis ma ku galay? Asmaa noo saxiixi? Nabadoonadayna maa saxiixi? Waxgaradkan iyo aqoonyahannihiinta maa saxiixi? Maya, wax kama jiraan. Waa marka waxba ka jira ma leh. Ninkii maalin dhexdaas la dilo oo kawaanka la saarane, ciddii dishiyaan kula xisaabtamaynaa. Kii hore naga dhintine, ilmihiisii iyo wuxuu ka tagay ayaan ilaalinaynaa oon dhaqaalaynaynaa oon ka warhaynaynaa ogoontii. Ma garateen? Kuwa isku indiraayo oo idinka dhex shaqaynaayo oo waxba idin soo kordhinaynin oo aqligooda uu dhaafi la'yahay, waxa inay dhuunta mariyaan mooyaane wax kale baan ka fikiraynin, ayaa haddana idin leh sharcigaa idin goynaynaa, isdile, islaaya. War waxaas waxaan dulqaadanayna mana yeelin annaga. War ciddaan dad baa ka dambeeyo, ciddaan dad baa ka dambeeyo, dad bay leedahay, aqoon-yahaniinay leedahay, qurbajoogay leedahay, waxgaraday leedahay. Dad baaba'ay oo nolosha ku fashilmay oo soddonkii haddii nimanka hadda ciddaan oo go'aanka u gaara ay faa'iida leeyihiin, maxaad u jeedeen ciddaan? Maxaad u jeedaan maanta beesha reerka Caafiga la yiraah? Maxaad kaga jeediin horta? Intaas waa idinku filan. Ma rabo inaan kusii dheeraado kuwan oo loserka oo ay ka dhamaatay, ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan u sheegaa baaq halkan ugu diraa labada reer oo walaalaha ah oo labada wiil ay kala dhalatay. Adinkaa isla dhashtay oo walaale ah, wax iskiin xiga male. Labadaas wiil way dhinteen, meeshii loo marine meel qaldanay ahayd. Ceel waa laisku dilaa, daaq waa laisku dilaa, hadda ma bilaabanin, ma garateen? Weliga haddana waa horta, haddana waa imaanaysaa. War annaga waan isnaqaanaa, dadkaan ka wada dhalanay, waan is ognahay, dad walaalaan nahay. Berriya imaanaysaa, berri ay tanoo kale imaanaysaa. Laakiin mar walbaba gobonimada laga doontaa wax kasta, wax kastoo dhaco gobonimada iyo taariikhda ka dambaysa ayaa laga doortaa, ma garateen? Marka walaalihii oo sameeyey, maxaa la yidhi, wax lama filan, wax weligood aan dhicin, walaalka inuu kaa qabsado maaha. Marka walaalahaas aqoon darraa u geysay, haddana ku digi maayo, aqligooda meesha dhigay, iskumana raacsanaan sida lii soo sheegay. Rag badan oo odayaal ah oo beeshaas ka socda walaalaha annaha ila soo xiriiri. Haddaa u baahantii cadeymahoodii waxoodii haayaa, iskuma raacsaneen. Rag dhalinyaro aqli badan oo ka magacaabi karo, maaragtay, dad badan aan ka magacaabi karo ayaa ila soo xiriiri. Waa mahadsantihiin walaalayaal, garabkiinaan nahay. Wiilasha waa naga dhinteen, laakiin kuwa oo maaragtay oo nuskeyndiraayo raba dhiiggeenna in wax ku noqdo aan iska ilaalino. Hadda ay talana siman tahay walaalayaal, hadda ay talana siman tahay. Shir weynaan qabanaynaa insha Allah, waa isu imaanaynaa, qur-aan baa akhrisanaynaa. Wiilashii naga dhintay agoomadii ka taganne waan ka warhaynaynaa. Dowlaa yidhaahda duurkaa kala gelina, isla biicabo, isla dhinto, isla shaqeeyo, meel isku ogaada. Mi fahanteen? Fariintaan idin soo diraa waxay tahay meel isku ogaado. Wararka ayaamahan aan maqlay warar fiican ma aha, ma garateen? Kuwa go'aankaas gaarine lama qabno, ma garateen? Haddaad adinka aad xoogaa marada idinka dhacday, aniga inaan kugu xiriyo anaa walaalka ah, ma garat? Walaalkay haddii marada ay ka dhacdo, aniga inaan ku celiyo waa, laakiin haddii kaasii fiiqo banaan cidlaa imaanaysaa. Marka walaalahan sharafta leh, waa idin jecelnahay, soo dhowaada. Sidii hore isi ka sii fiican aan noqonayna insha Allah. Waan idin salaamayaa, khayr baan idiin rajeeyey. Hala gaarsiiyo fariintayda ragga waxgaradka, kuwa doqomada ma aha oo dhiigga walaalahood ka dhex shaqaysanaa, kuwaas waxba ha gaarsiinina fariinteyda. Laakiin ragga dhalinyartaan rabaa, dhalinyartaan la hadlay aniga. Waa mahadsantihi, asalaamu calaykum.